Salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi runtii waa faraj oo dhan baa ku dhan, waana wax sahlan, laakiin liman yasarahu Allah. Yani qofkii isku hela wardigan joogtada kitaab Allah jala wacala iyo salliga nebiga iyo istakfirullah iska saddexdaas iyo tasbiixdii, afartaa ma kala haraane, qofka arrimihiisa Ilahay subxana wa tacala wuu fududaynaya.
Sheekh, sidoo kale haddii aanu eegno salliga nabiga iyo ducada, in qofka uu gacmaha sare u taagto oo Ilaahay bari.
Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Salliga nebiga shani kale waay, shani aan sahlanayn wey salliga nebiga sal alla alay wasalam. Siduu u sahlan yahay iyo sida Ilaahay albaabada ugu furo iyo sida dad badan uga dhoohan yihiin, runtii wax islaam maaha. Yani walidaalika alfaada xataa fi icjaazka ku jira alfaada asalaatu cala nabiy sal alla alay wasalam, allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed, alfaada fiiri, waa erayadan ka wadaa, waa kuwa ugu sahlan ee qof kasta, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo ama nin uu ku adag yahay dhawaqa luqada carabiga, kelmada lagu dhawaaqi karo waay. Albaabkaa lanoo soo dhigay kuma xuruufta daadka iyo hoynka iyo allah mustacaan qaafka iyo xuruufta dad fara badan aanay kari karin baa laga daaya horta kuma jirto. Waxaa raba carabkaaga inuu saa ugu socdo. Nebiga sal alla alay wasalam markii uu ninka saxaabiga uu yiri xadiidka gunaanadkiisa, yani salaad ama salli intee la eg baa nebiga kugu salliyaa, aakhirka marka wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha, waxa dhanba halkaasaan u qoondaynaya. Nebiga marka wuxuu yidhi laba kelmadood buna, hal jumladoo laba kelmadood ka kooban, haddaa sidaas samaysid buu yidhi, yugfaru laka dambuk, dembiga waa la dhaafayaa, wa tukfaa hamak, murugtana waa laga kaafinaya. Halkan marka annaga waxaanu ka hadlaynay murug, waxaanu ka hadlay ibtila sooma. Murugtan waxay ku garab mari kartaa, kaa kici kartaa markaad nebiga sal sl salligiisa badisid. Ma og tahay daraasaadka qaarkood ee leh waxyaabaha qofka dadka markii nafsiga ku dhaco oo ciriiriga ay dareemaan, isla hadlaan, waxaa lagu waaniyaa la yidhaahdaa maalintii 1000 erey ku hadal, maalintii 1000 erey sheeg. Laakiin Soomaalidu fadhi ku dirirkay wax badan isaga nafsan. 1000-kaa erey qofka markuu sheego xogaa xaaladiis way degaysaa, soo ma? Ka waran 1000-kaa erey marka leeyahay qofki intuu meel intuu fariisto alsalaa cala annabiy, asalaa ibraahimiya kaamilka ah uu soo celceliyo, bal markii hurdada soo dhici weyda baroobay adiga, markaad muraad meel ka leedahay bal sal nebiga baroobee, isku day, macnaha tajruba, yani isku day markii xoogaa wax kugu taagan salliga nebiga bal isku day.
Bal sheekh, haddii aan duubno oo aan dadka u duubno, adu sidee isugu xijin lahayd? Aad ma adu kala hormarin lahayd?
Qur-aanka wax laga hormarin kara malaha.
Waan gartay.
Taa number one wey. Tasbiixdani Ilaahay bay xiri leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisa iyo tasbiixiisa wax sahlan maaha. Salliga nebiga baa xiga, kadibna istakfirlaysku haddana adigu Ilahay ka leedahay, saasay noqonaysaa insha Allah.
Sixirka ugu wanaagsan ee sheekh aadan ka tegin sidoo kale maad nala wadaagi kartaa?
Runtii iyadoo aan wax shaksiya jeclayn, laakiin qur'aanka wax badan waan ku arkay, taysiir badan waan ku arkay. Waxaa isoo maray maxadaad nolosheeda ka mida waan islahaa wuxuun qabo, laakiin si kasta markaan sameeyey aan wadi waayey. Waxaa isoo maray howlo aan isleeyahay howlahan bal ka yoolgaar, igu adkaaday, ama cajsi baa yimaada, waxama ku sigtaba in hawsha hadda aan ka digay oo kale inaan dhaho amay saan tahay ama jin tahay ama yani, laakiin ay tahay culays qofka iska soo fuulaya. Culayskaas Ilaahay wuxuu ku furdaaminayaa alqur'aan, qadaa dan kasta.